Ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee dalka ahna musharax madaxweyne mudane Ridwaan Xirsi Maxamed ayaa Muqdisho kulan kula qaatay safiirka safaaradda Mareykanka ee u fadhiya Soomaaliya Lauren Andra, iyagoona ka wada hadlay marxaladda kala guurka ee dalka uu ku jiro, abaaraha ka jira dalka iyo si doorasho xur iyo xalaal ay kaga qabsoomi karto gudaha waddanka Soomaaliya. Musharax Ridwaan iyo safiirka ayaa sidoo kale si qoto dheer uga hadlay doorashada xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ee iminka doorashadooda ay ka socoto maamul goboleedyada qaarkood, waxayna isla qaateen in loo baahan yahay in si bulshada ay ku wada qanacsan tahay loo soo xulo xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya si matalaad dhab ah ay u yeeshaan beelaha Soomaaliyeed. Sidoo kale labada mas-uul ayaa ka hadlay mustaqbalka Somaliland iyo weliba hanaanka loo mari karo in wadahadal buuxa lala furo si Soomaaliya oo mid ah loo arko. Musharax madaxweyne mudane Ridwaan Xirsi Maxamed ayaa dowladda Mareykanka uga mahadceliyey taageerada buuxa ay siiso dib u dhiska dowladda Soomaaliya iyo weliba dimuquraadiyadda. Ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee dalka musharax madaxweyne mudane Ridwaan Xirsi Maxamed ayaa sidoo kale wuxuu safiirka oo kala hadlay si kaalmo bini'aadnimo oo deg deg ah loo gaarsiin karo dadka Soomaaliyeed ee abaaraha baahsan ee ku dhufatay ee guud ahaan dalka ku sugan. Waxa uuna tilmaamay in si deg deg ah dadkaasi in loogu gurmado ay mudan tahay, maadaama macluul baahsan iyo colaado ay isugu darsoomeen. Musharax madaxweyne Ridwaan Xirsi Maxamed ayaa u taagan xilka madaxtinimo ee dalka, isagoo ah musharaxiinta uga cadcad ee loo saadaalinayo in kursigan ay ku guulaystaan. Cabdiraxmaan Kambaal, Goobjoog, Muqdisho.